Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa, anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal, tifaftiraha guud ee Somali News TV ee Somaliland, in xayraaddii ay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland kusoo rogtay TV-ga Som News howlgalkiisa Somaliland 29-kii bishii May sanadkan 2018-ka, in ay maanta wasaaraddu ka qaaday xayiraaddaas kadib markii uu TV-gu xidhnaa 13 cisho oo maanta ku eeg. Xayiraadka qaadidan waxay ka dambeysay markii ay wasaaradda oo markii hore TV-ga ku eedeysay inuu ku kacay waxyaabo qaranka lid ku ah, mas-uuliyiintiisa iyo mas-uuliyiinta wasaaraddu ay kulmeen, isuna yimaadeen, la garnaqsaday, isla markaana ay caddaatay in eedda loo jeediyey TV-ga ee xayiraadda ay ku saartay wasaaraddu inay noqotay mid aan waxba ka jirin, eed aanaan qabin, dembi aanaan gelin, balse ay wasaaradda u caddaatay mas-uuliyiinteeda inay ahayd arrin abaabulan oo brobaganda ah oo cid dana gaara leh ay ka dambeysay, isla markaana ay naga siiyeen raaligelin afka ah isla madashii aan ku kulannay oo ahayd xarunta wasaaradda, iyaga oo qiray in waxa nagu dhacay uu yahay qalad. Hase yeeshee maanta warqaddan uu soo saaray wasiirku kuma xusno qaladkaas. Hase yeeshee wuxuu ku caddeeyey in laga qaaday telefishinka xayiraaddii, isla markaana uu sidii caadiga ahayd ee markii horeba uga howlgeliyay Somaliland usii wadan kara hadda howlgalkiisii saxda ahaa. Intaasaanu usoo fadhiisanay inaanu idinku wargelino warbaahin ahaan iyo bulsho ahaanba. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.